Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Jubbaland keliya Kudhaa ma aysan difaacin ee waxaa la leeyahay 6da bilood ee soo aadan xataa Al-Shabaab wax weerar ma qaadi doonaan marka la eego khasaarihii gaaray. Wariyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan maktabka la Al-Kataa'ib oo muuqaalada Al-Shabaab u baahiyo, ayaa dhimashadooda la xaqiijiyay iyo sidoo kale kaamirmaanaba. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xogo dheeri ah oo soo kordhaya iyo magaaladii ahayd Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo markan faaruq ah, kooxda Al-Shabaabna ay u taag laayihiin, cid u waardiyeysan aysan u joogin, dhaawacyo iyo meydad kale oo horle oo la gaaray, agabka laga soo furinayo kooxda Al-Shabaab oo sii kordhay, rag bilaabay inay soo dhiibaan deegaano kala duwan iska dhiibaan. Wararkii ugu dambeeyay xasuuqa kooxda Al-Shabaab gaaray oo la mid ah kii ku gaaray ama kii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku gaarsiiyeen deegaanka Coos Weyne ee bariga gobolka Galgaduud ayaan kusoo koobeyna muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada. Khubarada ammaanku waxay leeyihiin 6 bilood kooxda Al-Shabaab markay ugu yar tahay wax weerar ma qaadi karaan, sababtoo ah 1200 oo maleeshiya ah oo weerar soo qaaday ayaa qofiyo oo caadi u caafimaad qaba uu yaryahay. 300 ku dhawaad meedadkooda hal meel ayay yaalaan, 200 iyo xoogaa waa dhaawacyo oo iyaga ayaa qaatay, dhaawacyo kala duwan ayay qabaan, dhowr labaatan waa maxaabiis, waa laga qabsaday. Hubka laga reebay tirabeel ma lahan oo 300 oo qori waa laga reebay, baabuur dagaal oo suug uu ugu wen yahay waa laga reebay. Markii ugu horreysay ayayna tani noqonaysaa oo Shabaabka qori suuga laga reebo. Waxa cajiibka waxay ahayd hubka ay ku wateen ama hubka laga reebay dhammaantiis waxaa ku shaabadaysan calaamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay kasoo furteen dagaallo kooxda Al-Shabaab ay ku galeen gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan meelo ka mid ah ayay hubkaasi xooggiisa kusoo furteen, laakiin badi waa gobolka Shabeellada Dhexe. Ragga Shabaabka ee geeriyooday waxay isugu jiraan maleeshiyaad xaaba ah, iyagu kuwaas xisaab ma lahan. Rag waxaa ku jira amiire ahaa, kuwo waxaa ku jira dhanka wacyigelinta u qaabilsanaa. Waxaase cajiib ah, ragga geeriyooday waxaa ku jira weriyaal iyo kaamirmaano u shaqeeya Alkataa'ib. Alkataa'ib waa garab ka mid ah garabka warbaahineed ee kooxda Al-Shabaab, waxayna muuqaalada u duubaan Andalus oo ah idaacad Al-Shabaab afkeeda ku hadasha iyo Alfurqaan idaacad la yidhaahdo. Alfurqaan iyo Andalus laba ay usii kala baxaan. Andalus waxay ku hadashaa afka Al-Shabaab oo waa warbaahinta dowladda camal, afka dowladda warbaahinta siday uga hadasho oo dowladda ay positive keliya ugu tahay oo wax kale aysan sheegin, ay Andalus waxay u tahay idaacad afka Al-Shabaab ku hadasho, si ay dadka u maran habaabiyaan oo ay isaga dhigaan koox wararka iyaga kasoo horjeedana tabisa, wararkoodana tabiso. Waxa ay sameeyeen Alfurqaan idaacad la yidhaahdo. Alfurqaan iyagu waxay u yaqaanaan idaacad madax bannaan, laakiin waa uun isla Al-Shabaab, waxay Al-Shabaab sameeyaan oo keliya ayay baahiyaan. Laakiin Alfurqaanta waxay kaga duwan yihiin dhacdooyinka caalamka ayay ka sheekeeyaan, bariga dhexe waxyaabaha ka dhacay ay ka sheekeeyaan, siyaasadda Soomaaliyana way ka sheekeeyaan. Haddii maanta shirka golaha wadatashiga qaranka uu dhaco, way caadi uga sheekeynayaan, inkastoo ereyo aana sax ahayn oo dadka ay ku gaaraysan ay isticmaalayaan, haddana way ka sheekeynayaan. Marka waxay leeyihiin idaacad madax bannaan oo Alfurqaan la yidhahdo iyo idaacad Andalus la yidhahdo. Marka labadaas weriye ee la dilay, midna waxa ahaa cameraman, midna weriye caadi ah, waxay u shaqeeyeen Alfurqaan iyo Andalus. Shabakada guud ee muuqaalada samaysan Alkataib ayaa loo yaqaanaa. Alkataibtana waa garab ka tirsan ama rag ajaaniba dabcan gacanta ku hay qaybta muuqaalada qaabilsan tahay, dokumentariyada ayay sameeyaan. Marka deegaan weerar lagu qaado, muuqaalo laga soo duubo, waa laga soo qaadaa memoriyaasha oo wax lagu duubo, dabcan waxaa loo gudbinaa kadib Alkataib xarumahooda, sidaasa muuqaalka lagu codeynaa. Nin Faysal la yidhahda codadka saaran inta ugu badan badina dadka muuqaaladaas sameeyo waa ajaanib, laakiin waxaa la joogta Soomaali u sharxayso, codka u duubayso, kadib codka waa la siinaa, sidaas ay dabcan muuqaalada ku sameeyaan. Dagaal ka dhacay 2023kii gabagabadiisii ayaan isku aragnay iyaga oo markaas ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo weerar ahaa, xubno ka tirsan Alkataib oo markaas lagu dilay aagga deegaanka lagu magacaabo Jicibow iyo sidoo kale Beeriyabaal, xubno ka tirsanaa raggan markaasi Alkataibka ahaa. Maalinkaas ayaan ogaaday inay ajaanib ka shaqeeyaan Alkataib, maadaama ragga maalintaasi meelkaas lagu dilay ay ku jireen. Haddaba ciidamada Jubbaland waxay leeyihiin waxaan sii baaraynaa dhimashada iyo dhaawaca sii kordhaya ee kooxda Shabaabka ku gaaray dagaalkii Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inay hadda tiradii ka luntay inta ay marayso dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca iyo Jabkii Shabaab halkaas ku gaaray, waxa uu sheegay inay ammaanta aaminsan yihiin in dagaalka Coos Weyne loo aarguday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una aargudeen Danab iyo Daraawiishta Jubbaland.
Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen, inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah ee maarag runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa, waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano, Kudhaa wax ajaaniba ma joogo, Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna, annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qarashka xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada, labadaasaan anagu aan rabnaa inaan shahiidno iyo inaan guul helo, wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas, waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina, dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax, innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii iskaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya. Kolley waan dhimanaynaaye, Inay ku raaxaystaan oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego: war Ilaahay subxaana watacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhaweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay, lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadood hadda aad qabata ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay, nimayahow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas saad isaga celin lahay.
Saaxiib yaal, ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Subscribe saar barteena YouTube-ka. Tan iyo ismaqalkana xigmadgeli.